Roobab mahiigaan oo 24kii saaci lasoo dhaafay ka da'ayay Puntland ayaa gooyey laamiga isku xidha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Daadad xoog leh oo kusoo rogmaday laamiga ayaa jaray meel u dhow buundada Midigar ee degmada Dangaroyo, taasoo 2013kii ay jareen roobab ka da'ay Puntland. Labada dhinac ee waddada ayaa waxaa ku xaniman gaadiid ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Socdaal aan ku tagnay halka ay biyuhu jareen ayaan kula kulannay qaar ka mid ah gaadiid iyo dadweyne ku xanimay go'itaanka laamiga, waxaana ay nooga warrameen xaaladda goobaha ay biyuhu jareen.
Runtii waxaan soo aragnay buundada oo go'an, waddadii oo biyo badan ee marayaan, aad moodaysid tog inay tahay. Waxaan meeshu aadnay gaari waddada ka dhacay oo intuu arki waayey meesha laamiga uu ka go'ay, kadibna waan ka soo saarnay. Marka dhibaato baahsan baa meesha ka jirta. Waddadana sidaas ku go'an tahay, magaalada sidaas go'dan ugu jiraysaa bes. Buundadii tii hore ee la dhisay inta ka dambaysa dhan way go'an tahay. Xaggaana waxba kama iman karaan, waxna ma gudbi karaan. Waa baaba'ay, laami ma jiro, laami ma jiro. Ilaah waa maqan dadka. Laamigaa go'an. Buundadii hore la samayn jiray kharashka badan ku baxay, wixii xaggaa ka jira way go'an tahay, laami ma jiro. Ya buundadii soka waa caafimaad qabtaa haa.
Roobku waa da'ay, waddanka war badan lagama hayo, laakiin waxyaabo badan waa la sheegsheegayaa, khasaarayo waa jiraan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waa mahad leh. Saa u jeedaan, laamiga biyaa dul maraya. Meeshaan aan joogno wixii dhinaca ka lama mari karo, war lagama hayo laamigu siduu wax u qabo, laakiin annaga inta aan ka aragnay meel kasta biyahaas baa marayay. Dee Ilaahay baa looga xamdi naqay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ugu baaqayaa dadka waddada ku safraya ama wadayaasha gaadiidka inay taxadar sameeyaan waddadu, maadaama ay tahay ay aan war laga hayn. Dowladdoo kale inay kaalin ka qaadato, ay checkpointiyo u samayso waddada si looga taxadaro, aan khasaaro u yaraado. Dadka xoolo dhaqatada inay meelaha godan ka baxaanin oo xoolaha aysan faafin inta cir ku da'ayo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, dadku waa ha taxadareen.
Hadda halkaan aan taaganahay waa hul laamigu. Marka ilaa iyo adigu 7 kilomitir intaan anagu soconnay, laamigu saas iyo si ka liidata weeye. Haddeer anagu intaan haddeer xaadirka ahayn saaka markaan meesha nimi, gaadiidku waa imaanaya, ma laabanayn. Laakiin markii la ogaaday inaan meesha la mari karin oo xaaladeedu ay tahay serious, baabuur badan oo weliba xamuul u badan baa laabatay. Haddeerna kuwo badan baa taagan. Insha Allah meel ay maraanna ma hayaan. Waxaan is leeyahay qiyaastii toddobaadkan adigu meel la maro male baan is leeyahay, saan aaminsanahay.
Saaxiib, marka waddanka waa aragtaa say wax noqdeen. Intaan harta anigu arkayay waxa ila biyo badnaa roobkii buuntada goyay Midgareed. Hadda meeshaan joognaa waa Qalqalooc, Midgar ka sokaysa, xagga dhanka Garow ka xigta 6 kilomitir. Ayadana waad aragtaa biyaha duulaya meesha oo maraya. Weli biyo intaan leegna ma aan arag. Waxa weeyaan dadka iyo dunyadana weli hadda si fiican looga warhayo. Waxaan marka waxa u baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, bahda dhallinyarada ama dadka macquulka ah oo xoogga leh iyo dhammaan dowladda. Dadku dowlad buu leeyahay, dowladdu waa inay ka taxadadhaa. Hadda laamiga waa aragtaa, waa gogo'ay, suu yahay waa aragtaa. Waxa weeyaan in cid checkpointi ama dowladdii ama yaalla ama gawaarida celinaysa male. Hadda waa aragtaa gaadiidkii baa dhex maraya ayadoo saas xaalad tahay, laamigana war lagama hayo. Waxa weeyaan marka dowladdan wax ka codsanaa, baaqaan u dirna waxa weeye inay dowladdu arrintaas fiir gaar u yeelato oo hawsheeda guto, hawsheeda aysan gabin. Shacabkana wax uga baaqaynaa in laysu gurmado oo waddanka dadka wax gaareenna waxa weeyaan dadka muslimka isu gurmado, wixii aan wax gaarinna dee laga warhayo.
Roobabkan xoogga leh oo 24kii saaci lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada Puntland ayaa daadad ka dhashay waxa ay jareen laamiga isku xidha Boosaaso iyo Garowe, waxaana ay xanimeen isu socodka gaadiidka magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo inta u dhaxaysa. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.